Halkani waa garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Stadium. Waxaa jooga siddeed dugsi oo ka mid dugsiyada Hargeysa ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe. Waxaana weeyaan 700 oo arday. Waxa ay u diyaar garoobayaan xuska 18-ka Mey, la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ku faraxsan yihiin in ay dabaal degaan, isla markaasina ay shucuurtooda soo muujiyaan. Waxyaabaha ay halkan ku soo bandhigayeen ardaydu waxaa ka mid ahaa gaardiskii ciidanka, taasi oo ay ka muuqatay in ay tababar badan soo qaateen. Waxaaba dhici karta in haddii looga baahdo inay ciidan noqdaan dalkooga iyo dadkooga difaaca, inay difaaci karayaan maanta.
Maanta waa maalin nooga duwan maalmaha kale. Waxaan u dabaaldegaynaa 31 guuradii ka soo wareegtay markii ay dib ula soo laabatay dowladda Somaliland xornimadii luntay 1960-kii. Maanta waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaa halkan. Somaliland qaran socday oo tallaabsaday, keli suga aqoonsiga, sanad guura weeyaan 81-ni, sumad qaran ayay tahay. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ah xuska 18 May, kaasoon maanta anagu aanu ahay hogaamiye iskuulkayga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Secondary.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, anigoo ah jiilkii labaad ee u soo kacay Somaliland, inaan dalkaygii ku qaato farxaddii 31aad, kaasoo noo suurtogelisay aabbayaashayo, waalidiintaydii noo soo tabcay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato ardayda maraysa 18-ka Mey.
Dhammaan shucuurtoodu way faraxsanayd. Waxa aanay ku faraxsanaayeen la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo 1960-kii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu la midoobay qaybihii kale ee dalka Soomaaliya. 1991-kii 18-kii Mey Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dib ula soo noqotay xornimadeedii iyo madax bannaanideedii ay xor ku ahayd. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mas'uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo laamaha dawladda. Waxa aanay ku dhiiri gelinayaan ardayda inay noqdaan qaar dalkooga iyo dadkoogaba difaacay, islamarkaasina waxbarashadooda ku dadaala.
Maanta waxaan ku jirnaa maalintii qabanqaabada xuska munaasibadda sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, oo ay wasaaradda waxbarashadu qayb weyn ka qaadan doonto, iyaga iyo ardaydooda inay ku jiraan diyaargarow aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaya guud ahaan ka qayb qaatayaasha ardayda wax ka barata dalka oo dhan sida wanaagsan ee qiimaha badan leh ee diyaargarowga ay ugu jiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta qarannimadeenna iyo sharafteenna inay kor u qaadaan, inay ka dhex muuqdaan fagaarayaasha loogu talagelay isku soo baxyada lagu xusayo maalinta qarannimada qaranka. Halkan maanta waxaanu joognaa Hargeysa Stadium. Waxaanu ku samaynaynaa biriimadii u horraysay ee ardaydu ay ku marayeen gaardiska, iyagoo runtii ay ka muuqatay diyaargarow wanaagsan, si wanaagsan oo qurux badanna cagta iskula helay.
Waxaannu ku rajo weynahay inka wasaarad ahaan aanu qayb laxaadle ka qaadanno dabaaldegga xuska 18 May oo inagu soo fool leh.
Hambalyo guddida qabanqaabada wasaaradda waxbarashada, hambalyo baan leeyahay. Ilaahay idamkiisa maalintaa 18-kana Meyna Ilaahay bashbashyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo iyo nabadgelyo.
Farxad leh, waa maalin xusid mudan. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada, ardayda, degmada, gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo runtii hawshan si fiican u soo abaabulay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.